Dadka sugsug balaade. Qamar, heesahaaga hal heesoo geenaynaa kowdhe aan aragna bal.
Waxaad Hayo. Laakiin hees aniga igu dhaga hadlaysoon qaadaya
Wallaahi bilaa waa la geenayaa aan ku dhaca caawa anaa fooday.
Heesayga qaar igu dhaga hadlaa jira.
Jeclaagee anaa kuu sheegaye.
Alla aniga hees geysanayo.
Det där är jag, Lennart Skoglund.
Anad Rufyaan waay.
Tee hanad maxay tiri? Tee dhahday hanad ma ila hadla masaala?
Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey.
No.
Taagee.
Sug sug, ani mida taas oo duqooda, sug, mid kalaa jirtay.
Inte den Lennart Skoglund. Det var jag som tog Kilsskogsregistret.
Aniga hal heesaa aan qof u qaadi rabo.
Galbadee sanadihiina xuusto nafsigu qabsan kuwiisii jacayl iga saqiiro dhammaan isku soo ducayno. Galbadee sanadihiina xuusto nafsigu qabsan kuwiisii jacayl iga saqiiro dhammaan isku soo ducayno. Qofkii isugu naftada asamaan qabaa naftayda qofba naftadiisa keeno
Waa ka baxsatay heestan wallahi.
Inta xaaji caadi maaha. Hebelow isu soo ducayna camal.
Yaa?
Ya. Hebelow isu soo ducaynaa taagan tahay. Waa isfahanay.
Soo isku maaweelinayo igu daranbo heestan. Bismillahi raxmaan raxiim, waa nolosha cusub oo lasoo dhaweynayo wey. Ah, cha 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 cha, haye.
Hebelow isu soo ducayna.
Farta Soomaalida waxay leeyihiin waa qiiroon.
Anu hebelkaad sheegaysa ma garanayo, laakiin qof baad leedahay aan isku soo ducayno.
Farta Soomaalida waa qiiroonay dhahoy, ana caddeena u baahanaya.
Okay, waa qiireeno ose eh.
Heesta ma aqaanaya, laakiin ana caddeena u baahana.
Oo heestan hadda aad daaraa?
Ah, waa fahmi lahaa.
May, heestan maa tii hore commentigeeda aragtaa umalaynaa. Tan isgiijis waaye, tan qiiro ma ku jirto.
Qof bay leedahay farta xaaji aan isu soo ducayno. Anu qofka ma aqaan.
Maya, aniga qof ma dhihin, qof ma dhihin.
Waa fahmay.
No.
Si fiican aan u fahmay ani.
Waa ogaa aniga meesha.
Dadka shacbi, ani shacibkaaga ma ihi. Ani shacibkaaga ma
Su-aalaha rabaa inaan kaa weydiiyo.
Diyaar, insha Allah.
Heesta adaa ugu horreeyay qofkii qaada, soo maaha?
Heestan Allah yarxamo waxaa iska lahaa ustaadkeygii Qamar, ustaadkiisii Cabdiraas Macaidiid ayaa iska lahaa original, laakiin jiilkii dambe dhalinyarta waan aniguna ustaadka weydiistay heesta, saas igu fasaxay, anaa ugu horreeya. Laakiin iyadoo kamana ustaadkaa hore u qaaday, iyadoo kamana.
Okay, maxaa kugu dheliyay heestan inaa astaadka oo ka codsato, oo yacni ma qiso adi markaa kugu saabsaneeda? Wax nooga faahfaahin.
Runtii rumaantii heestan waxaan ku jeclaaday waxay ahayd aniga dhexdaysa habeen habeenada kamid ah Addis Ababa.
Saalaxow saaxiib, runta iska sheegay, hees adag ku saabsanayd qisa aad u qaaday oguma sheegaa.
Maya, ha ka sheekayna, laysma qashin saab.
Aniga igu saabsan tahay wadde, aniga igu saabsan tahay.
Wuu sheegay, aniga sheekada u daaya.
Lagama sheekeeya abti xanado.
Ayagoo salaam saaxiib.
Haddaan qof
Farta waxay ahayd abwaanka anigoo la jooga, Allah yarxamay, oo markaa uu hees ii sameynayo ayaa heestii uu ii sameynayey dareenkayga ma heno. Kabacdi in badan baan is yar adkeeyey. Markii dambe aan ku yiri, "Ustaad, wax ma kaa codsan karaa?" Haa, hees aad qaaday oo saas iyo saas ah, taas fanaan hore maad ugu dhiibtay, ma qaadi karaane, ma ii fasixi kartaa? Taas taa iyo tan baa isku darsan kartaa biguro. Fanka dhan ba waxaan ku yiri haddaan xabadda keliya taan qaado oo igu yiraahdo ka bax, xabadaasaa igu filan. Sidii buu igu ogolaaday. Runtii dee kolley heestuna ereyadeeda iyo laxankeeda marka la eego, jacaylku inkastuu nacalaabiifyaal yahay, waxay ka hadlaysaa labada qof waktiga si kastay nolol fiican usoo wada qaataan, farxad usoo wada maraan, dhib iyo dheef isla soo qaataan, haddana way yartahay inta isku waarta.
Marka sometimes xitaa laftarkayga anigu de kamaba xishoodaba stageyada qaar markaan aan ka heesayo heestan, inkastoo imka qofkaasi oo hadda dee ka soo wareegatay dhowr iyo toban sano oo dee nololo kala samaystay, balse haddana markaan qaadayo semberi waxaa lagu arkaa meelaha qaar anigoo ilmeynaya oo garan la waxaan u ilmeynayna.
Saalax, waan adiga hadlaysaa, laakiin anugu public kama hadli karee.
Marka jacayl aad tacab aad gelisay oo waqti aad gelisay oo yacni noloshaada qayb ka soo qaatay, haddana markaad weydid way adag tahay.
Ku soco.
Marka waxaan leenahay intiis
Horta aan kaa dhexgala, Saalaxow. Soomaalida badanaa ceebay u taqaanaa qofka markuu jabkiisa sheego, laakiinse adduunka dadka hormaray oo adduunka maanta lagu dabadaysado ayadoo intaasoo kunoo qof daawanaysa stage ka sheegaan jabkaaga inaad sheegtay, geesinimo iyo dhiiranaan unbaa ka qaadaysaa.
Maya. Aniga maanta alxamdulilah, maanta alxamdulilah. Maanta
Adaana xor u ah naftaadana, adaa iskale, adaa xor u ah waxaa dadka la sheergareynaysid.
Waaran. Horey baa waxaa in Cabdiqaadir Jabal la yidhahdaa wuxuu hore uga heesay: raggu ballada maro baasihi ka sheekee, dumarkuna badhaadhaha. Marka raggu inuu jabkiisa ka sheekeeyo waa waajib. Marka waxa weeyaan alxamdulilah, maantana de Ilaahay mahadii. Heestaa markaa yar maqlo baan xusuus yar galaa mahayne, xusuustuna dee nolosheeni ku dhex abuuranta.
Aad iyo aad.
Balse waqtiga soo dhaafay.
Aad iyo aad. Mee Farta Xaaji wax wanaagsan bay ka hadlaysaa kowdhi.
Saalax, Anigaba naag cadaan oo Maraykan joogta iga dhuntay.
Ya.
Waa sax. Fiiri, aniga walaalkay, gabar iga dhuntay ma jirto, laakiin gabar waktiguna kala qaxeeyey baa jirta oon dee heestaas u qaaday.
Niyow Saalaxow.
Alxamdulilah.
Saalaxow, dhegeyso. Aad maqlaysaa, Saalax?
Ah.
Horta xadiis bay ka hadashay, macnaha xadiis haddaan ku idhaa wax muhiimay ka hadashay macnaha wey. Qofkay ka hadlaysayna waan fahmay. Ma fahamtay?
Ma farta jeedaa mise heesta?
Haa. Waxay ka hadlayso iyo sababtay uga hadlaysaba waan fahmay, ma fahamtay?
Heeska hore, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah baa mahad kale. Imika dee walaal Qamaro, maanta 100 heesood baad qaato, haddaad hees kasta la dul istaago.
Laakiinse Saalaxow, aa ku sii weydiiyo su-aalaha, weli igama aadan dhammaanine.
Filimada laga qoraya.
Jacaylkaagaas ma ka miri dhalisay oo heestaasa u qaaday oo waxaa tidhi heestaa xasuusto waa antaan jeclaa ubad noo dhashay iyo saas camala ku jirtaa u malaynaa, ma ka miro dhalisay jacaylkaas?
Wallaahi walaal.
Xitaa qasab maaha inaad ku guulaysatid oo forever, laakiinse jacaylkaaga.
Horta alxamdulilah, mid baan kaga miri dhaliyo, calaf waan isku yeelanay. Laakiin haddana calafkii baa dhammaaday, ayaa dhammaaday, ubadkuna xagga Ilaahay buu ka qoraya. Waxaanan aaminsanahay alxamdulilah, eeg, qofka bilaadanka si kastaad u jeceshahay waxa laga yaaba inuu shar kugu noqdo. Marka inaad Ilaahay aaminto, tiraado qofkan hadduu shar ii yahayna Ilaahay dhaafi, hadduu khayr ii yahayna Ilaahu igu nagaadi.
Ha, maya, calafka inta ku ekaay mararka qaarkood waxaa jirta
Alxamdulilah, maantana waxa weeyaan waa qofkaasna alxamdulilah waan u duceynaya, aniguna waxaan ku yiri waa ducaysanaya, noloshu way ballaaran tahay dee geel laba jir soo mar ma garat. Hadda laga yaabaa sheekadaydan iminka aan ka sheekeynayo. Iminka sheekadan aan ka hadlayo.
Saalax, naagta waaba kala Naagta waaba kala tagtay, ugu duceyne.
Dhegeyso walaal. Sheekadan iminka aan ka hadlayo laga yaabaa iminkan wax badan oo aniga sad fakti inay igu noqoto nolosheeda, balse haddana wixii sheekada ee lasoo dhaafay waa taariikh. Wixii hadda taagan baa laga hadlaa.
Wax yar heesta, dadweynaha waxay kaa codsanayaan inaa heesta xoogaa bal iyadoo caadi nagu luuqaysid. Waan ku fasaxaynaa marka.
Una waxa weeyaan Allah ku sharfo. Waa kolley heestuna way noo shidneed, qisadii baan ka sheekeynay dhowr jeer horena waan ka qaaday, aniguna iminka meel baan isku diyaarinayay. Marka ifahano kor ka gooso, ma garat? Waan kusoo qabanaya insha Allah. Waxaan leeyahay marka saaxiibadaada ku kulana waan salaamaya dhammaan.
Waraa Saalaxow, Saalax.
Abwaankaygii.
Ikwabi mise Sawaaxiligi weli maad baran?
Ma wala akuna matata.
Iko area Bangani miya?
Haa walaal.
Caawa soo meeshii ma aadayno?
Insha Allah, haa dawadi sugayay.
Aye, haddaa ku imanaya saaxib.
Gabadhaas loogu Fanax loogu yeedha gabadha u yeedha.
Ayo, walaalkay.
Qabaro mayna Cali Shaahba abti ku saaran mise adigiiba markii
Nakaalay. Nakaalay, kuma shukaansanaya, balaa ku qaade. Nakaalay. Naagta markaan u yeerinaa shukaansanaya.
Bislo.